Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aniga oo Ubax Cali Faarax oo ku magac dheer Ubax Sangaabo, waxaan ka mid ahay guddiga, waxaan ka mid ahay maamooyinka ganacsatada jaadka. 30-ka sano ee dagaaladu jireen ama dhibaatadu taagnayd, waxaanu ilmaha ku korsanaynay oo aanu ka shaqaynaynay waa jaadka. Canshuurtana waanu bixinaynay, LC-ga iyo shatiga canshuurtiisana waa bixinaynay. Dowladdu ayadaa shatiga noo jartay, naga canshuurta, nagu og inaan ka ganacsano jaadka. 3 sano oo hadda uu qaadku xirnaa oo coronavirusku uu dhacay, waxaan ka ahayn intaasna shatiyadanadu way canshuuran yihiin. 2022, 21, 23 canshuurta waan bixinayna. Waxaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka cod dheer iyo cod gaaban ugu sheegaynaa qowleysato noo dhaxaysa annaga iyo dowladda, qowleysato annaga iyo dowladda noo dhaxaysa oo rabta inayna saarta ribo, mana suurtogelayso. Annagu ganacsataana canshuur maanaa diidin, canshuurta waa bixinaynaa, shatigiina waa canshuuranaynaa. Dowladda iyo annaga qowleysato inay noo dhaxaysa rabto, oo welibana annaga xildhibaanadii nagu matalayay baarlamaanka ah, oo wasiiradii annaga nagu matalayay dowladda ah, oo annaga dadkanagii ah ayaa raba inay ribana saartaan. Cabashaan ka nahay, cod dheer iyo cod gaaban dowladda waxaan u faraynaa inaan cabasho ka nahay. Xeer hoosaad bay noo samaysay oo aan leenahay maxkamadda sare, maxkamadda gobolka Banaadir, maxkamadda hoose, intaba ayadaa saxiixeedii ka haynaa oo noo jartay xeer hoosaadka. LC-gana ayadaa noo goysay. Waxaan rabnaa oo aan ka codsanaynaa madaxweyne Xasan Sheekh, asagaa dhihi jira Farxaanow yaan dhiiqa lugaha laguu gelinin, Xasan Sheekhow dhiiqa yaan lugaha laguu gelinin. Dad qaraabo ah ama ehel baan nahay le ama xildhibaanaan nahay le, weliba annaga xildhibaanadanadii ah, inay dhahaan jeebkay warqadi noogu jirta annaga madaxweynaha jeebka ku wadana, haddiinaan annagana siinin baad oo $5 aanaan idin saarna ma shaqaysanaysaan. Madaxweyne, yaan dhiiqa cagaha laguu gelinin. Codsiganagaas hadduu ku soo gaaro, waxaan rabnaa inaad arrintaas soo farageliso oo aad ka hadasho oo aad arrintaas annaga waxaana leenahay guddi jaadlaa jira, dallad baan leenahay oo dalladda Miiroo la yidhaahdo, 33 shati baan oo shatiga ugu weyn aan ku midaysanna. Waxaan kaa rabnaa inaadna tixgeliso, guddiganaga la fadhiisato, say wax u jiraan aadna weydiisid. Nimanka ordaayo xildhibaanada oo wasiirada ah oo anigu magacyadooda hadda sheegi maayo, aniga dad ii xiga jeebkana kuwa toole, madaxweyne anagu jeebka noogu jiraa. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha arrintaas inuu soo farageliyo, shaqadanadiina aan muqallas aysan yeelan oo muqallas uusan noo dhaxaynin annaga iyo madaxweynaha. Canshuurti maanaa diidin, shatigii 2023-da waa ii go-an yahay. 2023-da bisha wuxuu dhacayaa shanaad shanteeda, waa ninkii Ilaahay gaarsiiyo. Intaasna waan canshuura, canshuurtana dowladda iga qaadanaysa. Xeer hoosaadkaana Xasan Sheekh baa ii sameeyey, Farmaajona waa la ii cusboonaysiiyey, ayadana waan leeyahay. Maxkamadda gobolka iyo maxkamadda dhexe iyo midda sare intaba way ku saxiixantaa. Marka qowsaarada haddeer soo baxay oo Xasan Sheekh hoosta ka galay, waxaan ka codsanayaa madaxweynuhu inuu qowsaaradaas naga dhex bixiyo, tixgeliyana codsiganagaas aan usoo farayno. Haddaan nahay maamooyinkii, haddaan nahay guddigii, haddaan nahay dhallinyaradii, kulli waa iska warqabnaa, waa is ognaa. Waxaan rabnaa qaadka Miirooga inaan dad loo xirin ee uu furnaado ganacsigu.
Wax kastoo dab la saarta, dhar midkaad isku duubto, dawadii la liqaayey, dukaamaysii dhammaanba Xayaad. Xayaad baa la diyaaree, dooqaadu yaanu ku ciilinee degdeg degdeg gaarka adeego. Dariiqaan mari waayey, roob ayay igu da'aaya, daruusteedii lalaabyo. Wax kastoo daninayso dalbo, dalbo oo gurigaada daqiiqad bay ku imaane. Dalabkaada, dalabkaada caddayso.
Ku darsoo dalabkaaga diristii lacageed iyo xawaalaadka dalkeenna, bangiyaa ku diyaarsan daah iyo sheeka wanaagga. Haddaad doonto fadhiiso, shaqaalaha u diyaarsan durba kuu iman doona, diiran oo ku fahmaya.
Halo, asalaamu calaykum, waa adeeg.com.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal, dalabkayga ma idin soo gaaray?
Dalabkaadii wuuna soo gaaray.
Aada iyo aad aa umahadsantihiin, iisoo dhiiba insha Allah.
Insha Allah waa kuu soo adeegaynaa sida u dhaqsiyaha badan.
Aada aa umahadsantihiin walaal, thank you.
Xayaad, Xayaad waa ina deeqday. Wixii intaasi dheer ee faahfaahinana kala xidhiidh telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Ama la soo deg abka adeeg.com.